أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aada Dhexashiday. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhexashiday, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra dhammaantiin idinkoo isku duuban. Walaalaha cusub waa soo dhaweyneynaa, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Walaalaha cusub oo kale ee na baran doono, insha Allah, subscribe noo saaro, waan soo dhaweyneynaa. Like-tana meel dheer uu gaarsiina, oo waxaan ugu talagalay muuqaalada aan soo geliya insha Allah inay meel dheer tagaan. Sidoo kale share garee, commentiyada iisoo qora. Waa ujeedaa inay fara badan yihiin, aada ugu faraxsanahay, maasha Allah. Sidaa title soo aragteen, waxaan rabaa maanta insha Allah inaan ka hadlo, haddii Ilaah yidhaaho, muuqaal 2 maalin camal ila yaalaa. Muuqaalkan inaan kasoo hadlaan rabi, laakiin waxaadan xog ogaal u ahayn waxa waaye waa lasii dib dhigtaa si aad u fahantid wixii aad bulshada lasoo horfadhiisanaysid. Waa Khatar Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan, magacyadooda inta iigu qoran. Waxa waaye laazim marka aad dadka baranaysid inaad halkaan kusoo qoratid. Labadaas gabdhood aan rabaa inaan ka hadlo oo bulshada iyo arrinteeda ay muxuu ahaa ay ku wajahan tahay. Waxaan dhageystay muuqaalo kala duwan, wallahi asxaabteyda channelada yani i daawado wax le iisoo share garaynaysiin, anigana dad badan laysii baranooyaa, maasha Allah. Waxaan arkay muuqaal dhahaayo, muxuu ahaay, adeeg iyo kibir aan kugu ogaa, muxuu ahaay, aan kugu taageersanaa, aan kugula jiray Qadar Silimo, maxay sidaas kaa noqotay? Macnaha hadaladii aan soo qaaqaatay aan rabaa insha Allah intooda ugu waxaysan inaan yani idinla wadaago, kadibna wixii markaas iiga aadan aan dhaho. Subxaan Allah, waa yani muuqaalo aad cajab u lehay ahaayeen. Qof kale wuxuu dhahay, muxuu ahaay, naagta ninka kaa qaadatay miyaad mikrofoonka u qabanaysaa? Ma muxuu ahay, ani heestoodii iyo afaarahooda kuma jirin, laakiin dabeecadda macnaha bini aadamka iyo habka ay Soomaali maanta ay u diidan tahay inay nabad noqdaan oo dhibaataba dhibaato sii ziyaadayso, in aysan ahayn marka ama labadii qofoodoo ishaysi maahan labadii qofoodoo muxuu ahay wax ka dhexeeyeen, maaha labadii qabiiloo ishayeen, maahan dadkii deegaanka isla deganaa. Dhibaatada waxa ay ka socoto waxay tahay bulshada kale oo aanan rabin in muxuu ahay ay la nabadoobo. Ya laba qofood hadday isqabato, bulshadii kale ayaaba diidan inay nabad dhacdo, oo waxaa la leeyahay sidee u nabadoobi kartiin? Su-aashayda maanta waxay ku taagan tahay, ku socotaa macnaha inaan ka hadlo sideed nabad u noqon kartiin, sideed heshiis u noqon kartiin. Macnaha ma cirbid baa lagu soo tilaalay oo maseertir ah? Maxay tahay naagta ninka kaa qaadatay sababta aad mikrofoonka ugu haysid? Allah anaa dhintaye, Allah ani maanta suuxdana u dhimana. Macnaha maxaad yani u dili weysay? Maxaad garuun ugu garaaci weysay? Qof kale wuxuu leeyahay inaan kula maseernay moogid miya? Maxaad ka wadaa? Inaad dishiday ahayd naagtaas, inaad soo dhaweysatid ma ahayd. Kala tagga macnaha iyo dagaalka aada ugu faraxsannahay oo badankeenu u sacabtumaynaa oo waxaan dhahaynaa khalaas, waa lasii hurinaa, waa lasii hurinaa. Labadii qofood ee saas loo hurinayay marka ay isku soo dhawaadaan waxaa la leeyahay ay walaaloobaan. Maxaa u walaaloobaysiin haddana? Yacni midda tacajabka leh oo maanta ayaan darada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday waxay tahay labadii qofood oo heshiisay waxaa lagula dagaalsan yahay, way aa u heshiinaysiin? Maxaa dhexdooda idin dhex dhigi karo? Qofka yacni isku waalay arrinkan maxaa yacni waa naagtii ku yastaye, waa naagti. Waxaan maanta aan dhegaysanayay waxay ahayd oon halkaan xusuus qorahaan ugu soo qortay in aan yaabanahay oon la yaabanahay laba qofood oo wax ay ka dhexeeyaan. Wixii ka dhexeeyo ninkaasaa ka dhexeeyo, caruur isla wada dhalatay wada dhalooyin. Adi marka qofkaadan kaloo dhahaya inaa yacni suuxan ku siganahay, siday mikrofoonka ugu haysay inaan suuxan ku siganahay, sababta ay ula heshiisay maxay tahay? Yacni xididadii oo dareenkii iyo maseerka cirbid yacni daminaysa maa lagugu dur? Maxaa kugu dhacay? Yacni gabadhaasaa la leeyahay waay a qofkan kaleento ninka kaa qaadatay aa ula saaxiibaysaa. Adi meel markii hore ay arrimahooda ku dhaceen ayagale kuusoo bandhigay, adi kama warqabtid, moogid. Ninkii isku guursaday heshiisinta dhexdooda ka dhacday, siday ku walaaloobeen, siday isku soo dhaweeyeen. Haddii aa isku aragtiin ninkaan afar uu Ilaahay u baneeyay, duuba kasoo bixi kara, ayagana ay heshiis ku yihiin, raallina ay ku yihiin, in loo duceeyo lagu yiraaho baraka iyo iimaan, Yani oo waasic ah Allah idin siiyo ay ahayd. Ma ahayn in macnaha qofkan xanuun mar hore yacni soo gaaray ama uu arkayay dhib soo gaaro oo kale in lagu danqiyo, lagu jugjugeeyo, muxuu ahay, Allah waa naagtii dhib kala soo martay, waa naagtii inta kala soo baxday, waa kan kala soo yeeshay. Iyadiyaa raalli ah, heshiis ah, qoslayso, faraxsan. Adigiyaa dhibaato iyo murug iyo muxuu ahay calool xumo welwel ku haayaa. Marka waxaan ogaanay 32 sano in dhibaatadan inay sii daba dheeraato, sii daba dheeraato, la rabo in la dhammaado, la isdhameeyo, la isdilo, yacni la baaba'o la rabo. Bulshada ummadda Soomaaliyeed ee maanta ay ka go-an tahay inay dhibaatoodaan, ay dhintaan, sababtoo ah caalamka maanta, adduunka, sicir barar kaliya haddii uu dhaco oo qaxwo la gadi jiray 4 yuuro 5 laga dhigo, waa laga qayliya. Waxaa la yidhaahaa, waay sicir bararka uu imaana, qaxwadii waa in afarteedii loo celiya, sababtoo dad aan dad gadan karo iyo dad aan gadan karinaa jiro. Caalamka maanta heerkaasuu mara oo macnaha shacabka awoodda iyo hadalka iyo muxuu ahay maqaamka ay leeyihiin waa nuucaas. Anaga shacabkeenina laba qofood oo isdagaashay, khalaas, in qabiil qabiil loogula safto, in qof qof loogu kala safto, in la yidhaha qofkaan muxuu ahay qubkaada weyn iyo kibirkaada iyo qoomka aad kasoo jeedidaan kugu taageeri jir, aan kugu waxaysanahay, aan kugu raacsanaa, wax aada u qaldan waa. Marka taas waxaa ku ogaanaysiin dad ayaga la heshiiyey wax ay ka dhexeeyaan. Ilaahay ayaa noo sheegay subxaanahu watacaala: wa ina kathiira min alkhuladaai layabqii bacduhum calaa bacdin, oo yidhi Ilaahay. Macnaha wa ina kathiira, in badan macnaha oo min alkhuladaai ka mid ah dadka wax sharingka sameeya ama ay wax ka dhexeeyaan, layabqii bacduhum calaa bacd, midba midkiisa kale wuu ku cadhoona oo marka kaleento wuu ka xanaaqa oo waxbay ka hor imaanayeen. Macnaha carab iyo ilkaa isqawmo way ka hor imaanayeen. Laakiin haddii ay ayagii garteen inay walaaloobaan, ay heshiiyaan, ay ubadkooda quruxda badan wada korsadaan, ninkooda maskaxdiisa ay yacni hal ninaa ka dhexeeya sharingka meeshaas waa. Marka ayagoo sharingkooda qarash iskuma darsanine, ninaa ka dhexeeya, ninka ka dhexeeyana owlaad wada dhalatay ayay soo wada saarayeen. Hadday ayagii garteen inay walaaloobaan, heshiiyaan, qurux badnaadaan, bulshada ay usoo bandhigeen, kudayashay mudnaayeen. Ma ahayn in lagu ceebeysto, muxuu ahaa, caro qof walba uu meel kula dhaco oo ku dhibaatooda. Ismalihi dadka dhana aa noocaas eh, sababtoo dad baaraka Allahu dhahayo way jiraan, dad macnaha ku ammaanayo, garab istaagayo way jiraan, laakiin waxaa buuxaa dad aada u fara badan oo shu-uunta kale leh u nool, dad fara badan oo guryahoodii gabay oo ka warqabin oo muxuu ahaay laga yaabo in alaabtii daraad ay cajiin ku qasatay ay u taalo, in muxuu ahaay ilmaha ay ka warqabin, in gurigeeda uu nadaafad u baahan yahay, laakiin cay lasoo istaagaysa meelaha si gabar kaleenta ay ugu dirto gabar iyada lala qabo oo markaas ka xigto, waqti walba ka xigto. Iyagaa isu danqanayo, iyagaa heshiiyeen. Waxaan isleeyahay marka meeshaas inaan saddexeeye looga baahneen. Bulshada waxa waaye dhibaatada iyo isxaqiirada iyo muxuu ahaay isliidista, macnaha qofaa qofka kaleenta laga kormarina, qof qof ka koreeya ma jirto. 24 saac meeshaan commentiyada marka qaarkeed iigu imaanaya waxaa waa dad ani isku dayaa inay iliidaan. Qof aan ka liito ma joogo, macnaha qof aan ka sarreeyana ma joogo. Waxaan ka sarreeya kii aan ka taqwo badan hon Ilaahay uga dhowa, kaasaan aan ka sarreeya aniga. Laakiin aadanaha Ilaahay abuuray, macnaha in la kala fadilo, Ilaahaygii abuurtay kalama fadilin. Kitaabkiia waxaa la sameynaa waxaan ku jirin in lagu soo daraayo oo ah yacni qofkaan haafwa, anigana hebelooba ahay, laandheera ahay. Laandheer af Soomaaliga haddii si kale loo fasiro wax kaleyba noqonaysaa oon aniga aan sharaxaadeeda hadda aan usii jeedin. Laakiin dadaa la liidaa, dadaa muxuu ahay kor loo qaadaa. Labadii qofood oo haddana lisla guursada, qofaa la liidaa, qofkii kala kor loo qaadaa, guruub guruubaysi. Macnaha qofkii laa yasqar qowmun, yani Ilahay wuxuu yiri min qowmin, qof yani qofkan qofka kaleenta yuusan liidin, yuu ku jeejeesin, yuu waxaysanin. Qof qof ka sarreeya ma jirto. Waxaa lagu kala sarreeyaa taqwada Alle. Waxaa lagu kala sarreeyaa haddii adiga aad dawarsato taho, anigana aan shaqaysanayo. Waxaa lagu kala sarreeyaa muxuu ahaa siduu qof walbo diinta uu u haysto. Laakiin waxa waaye waxaa ogaanaysiin bulshada Soomaaliyeed maanta inay ayaga ay horseed u yihiin inay dhibaatoodaan, inay muxuu ahaay dhintaan, inay caalamka ku fashilmaan oo meel walba laga aqoonsado in ay dad macnaha nuucaas ah. Waxaa qaarkood ay ula saaxiibayeen qof oo muxuu ahaay Islaam la ah, Soomaali la ah, dadaa dad kaleento oo muxuu ahaay caddaan ula saaxiibo oo ku xamanayo oo lala yaaba oo dhacdooyin dhab ay ta ula saaxiibayo ee caddaanka yaabayan ay dhahayin, Maxaa qofkan si macnaha qof asaga diin la wadaago, dal la wadaago, dadnimo la wadaago, iiga sokee inuu maanta dhan aniga isoo xixigsado? Qaara la dhahay xitaa ubaxyay u geeyaan dumarka gaalada oo muxuu ahaay ee markaas isku xijinayihiin qofkii kaleento. Subxaan Allah, waa la fashilmay. Waxaa lagu fashilmayna waxay tahay qofka haddii Ilaahay muxuu ahaay uu asturo oo ceebihiisa uu asturo oo muxuu ahaay wadanaana lagu dhex haay, annaga aan ku dhex nooleen, xoolo albaabka laga soo furo oo kale fax ma soo dhaan, ma soo cararn, haddana ma lasii keenay dastuur qaldanoo kitaabka jaamaca aan ku jirin tiyada aheeda. Marka waxaa laleeyahay marka la dhamaado waa la oyna, muxuu ahay, waa la dhintay, waaw. Hadda ka hora waxaan ka dhageystay, muxuu ahay, hooyaday iyo hooyadeed, Allah u naxariista, labadooda way geeriyoodeen. Macnaha ninaa wuxuu dagaalay yiri meel duur ah. Duurkii markuu degay, caruurna wuu wataa. Markaasa caruurtiyaa waxaa soo gala dhurwaayi, waraabiya u imaado, dhab midaa xaloo kale laga cunay. Haddana habeenkii ku xiga, habeen hora mid laga cunay, haddana habeenkii ku xiga cunug kale laga cunay. Macnaha laba cunugaa laga cunay. Weli meeshuu sii degan yahay. Dadkii uu ugu sheekeynaa marka meesha aan degay dhurwaaya habeen hore cunug iga qaaday, xalayna wuu iga qaaday. Nin marka caaqil ahaayo, caqliba saaxiib ah, ilaa ummadda Ilaahay dad dulxikam dulcaqli ahaa ku jiro. Markaasuu yidhi, "Hadda maxaa kuu qorshaysan?" Markaasuu yidhi, muxuu ahaay, "Maxaan qorsheeyaa? Habeen horena midaa laiga qaaday, xalna midaa laiga qaaday." Qorshe ma lahan, yacni hadaf ma lahan. Markaas kadib uu ninkii caaqilkaa wuxuu yidhaa la yidhi, macnaha awalkii aad yacni aad aragti xumeed, macnaha meel la degina awalkii hore aad degtay, xalaa orod yareedoo markii waraabaha cunugu uu kaa qaatay xataa dhagax iyo wax inaa haabatid ii dhig waa ii weyse oo waa lagaa qaatay, habeen horena waa lagaa qaatay. Haddaa weli sii aqli xuntahood, muxuu ahaay, aad meeshii ilmaha lagaaga qaatay tuurkeed aad sii fadhisaa. Macnaha qofka marka hore meesha uu degaayo aragti waa inuu ka haysto guud, intee waa meesha aa ilmahaada dhex geen rabtid. Duuruu dejiye, waraabihiyaa ka qaatay. Macnaha shala aragti xumeed oo yani waxaad qorshaysaninood, go-aansaninood, ka fiirsanin aad samaysay. Maantaad weli, muxuu ahay, xalayaad orod yareed oo markii ilmaha lagaa qaatay aad weli aad yani bursan weysod, dhagax qaadan weysod, galangala weyse. Haddaad weli sii aqli xuntahoo meeshii aad fadhisaa oo qorshe iyo go-aan iyo sidaa uga guuri laheed ama aad ku xeendaaba laheed ilmaha ay kuu qorshaysneen waad iska aflayrinaysaa. Intaasuu ku yidhi. Marka Soomaalida marka hadda maamahdaas waalidka ay isiiyeen ayaan markaan ku fiiriyey, waaba sax, subxaan Allah. Shalay macnaha aragti xumaayeen oo waxaan kitaabka jaamaca ku jirin oo ayaga jeebkooda ay kala imaadeen ayay yireen xaq maaha, laakiin waa xal. Ilaahay kitaabkiisa maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax uu uga tagay male. Waxa dhan oo laisku xukumi lahay, laisku xalin lahay, laisku xaqal, kulli kitaabkay ku dhamaystiran yihiin. Waa la diiday, waxaa la yidhi dadaa haaf ah, dadna muxuu ahaa way dhamaystiran yihiin. Okay, maxaa ka dhashay? Ooyin maalin walba, sababto waxaan kitaabka ku jirin yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi yiri Ilaahay. Macnaha kalaamkii Alle ayaa laga wareejiyey positionkii iyo booskii uu lahaa. Kii la yiri haafaa tahay, okay, haafaa ah, markuu xataa calaacalayo ama uu halkaan soo fadhiisanayo raba inuu cadkiisa goosto, wuxuu dhahaa waxaa la igu haystaa inaan haaf ah. Qalad waa inaa saas tiraahid. Maxaa igu haystaa? Adaa is og inaa haaf ahayn, adaa is og Ilaahay agtiisa walaqad karamnaa bani aadam inaad tahay ummad aad la siman tahay. Waay aa udhahaysaa, muxuu ahaa, haafa ah? Kii marka haaf la yiro aamino markasta markii yacni xataa waxyar laga bixiyo reaction, haafan ah uu cararayo, ka dhiganayo meeshuu isku difaaci lahaa. Makuu noqota taas difaac? Kii haaf dadka yiray oo ku faraxsan oo markuu soo joogsado, maadaama aan nahay anaga dadka tirada badan, cid laga tira badan yahay ma jirto. Ilaahay qof walba ciidaas waa uu abuuray. Dadkii carada lahaayaa la barakiciyey, waa la dhibaateeyey, waa la waxey, waa laisku ballaariyey, guryaha laga kacsaday. Hadhow markay dam arrintii ay tiraa oo 1000 qofood ku dhimato, waa la ooynaa. Lama ooynaayo, macnaha waxay soo gelaysaa mahmaahdii ahayd midii hadda aan ka hadlayo oo shalaad aragti xumeed, oo macnaha kitaabka wax aanan ku jirin oo Ilaahay caragelinaayo yaad kusoo dejiso ood kusoo dartay. Kitaabka Allana waxna laguma soo daro, waxna lagama dhimi karo. Aragtidaadaad kusoo darto, waad aragti xumeed shalay oo aragtidaadaa gaabneed. Okay, xalay aad macnaha aad orod yareedaa la yiri oo waad gaari weyse, oo macnaha wixii aad aragti ahood keentay habdhaqankeedii inay sharciga Islaamka ay waafaqsaneen aad ujeedaa inaad shaqo gelisidaa la rabaa. Macnaha waad orod yartahay, waxaan ordamayn inaad rabtaa inaad orod gelisid. Orod ma noqonaysa, meel laguma gaarayo. 4 sano midaa soo koraa, grir way soo wareeganay. 4 sano midaa soo koraa, meeqa sii dhammaan weysa. Marka muxuu ahay, lagama fikirooyo. Maantaad weli caqli yartahoo adoo laba ilmood lagaa qaatay xalay habeen hore yaad weli sii fadhisaa meeshii. Marka waxa waa ayadoo kunkun loo dhimanayo yaa la rabaa weli dastuurkii isaga ahaa in wax lagu maamulo oo la socodsiiyo. Hayhaata hayhaata, Lima tuucaduun. Ma soconayso, ma soconayso. Caro Ilaahayaa meesha aa kusoo degtay. Waxaa marka aa la rabaa, shalay oo la aragti yaraa, xalaa la orod yaraa, maanta weli lasii caqli yaryahay oo la rabaa waxaan kitaabka jaamaca ahayn in wax lagu socodsiiyo, kadibna la yiraaho maasaan aan isu dhaanno, saan ka baxno. Shacabkaba ma rabaan inay ka baxaan, shacabkaba ma rabaan. Waa second kuma qaadanaysa hadday shacabka ay diidaan inay nabadgelyo darre iyo dandare iyo wasaq iyo xumaan ay ku noolaadaan. Hadday diidaan, kii la yiri haafaa tahayna uu diido, kii waayahay la yirina diido. Yacni afar qofood, shan qofood oo guri mugdi intay isla galeen, afku isku soo showreen, raacitaankii la raacay oo kitaabka Ilaahay laga leexday ayaa maanta dhexalkeedii la haystaa oo dal iyo dibad Soomaalida ay ku dandaraysan tahay. Marka dumarkan iska qaylinaayo, laba qofood oo ayaga heshiis ahoo gurigooda dhaqanaayo, ninkoodii la faraxsanoo, yacni videoyo farxadeed ay wada socdaan soo duubanayo, yaa afleersha lagu noqonaa oo lacaana oo loo soo fariisanaa. Macnaha negativeka maskaxda meesha ay gaartay iyo macnaha iscishi la-aanta. Muuqaalka insha Allah intaasaan ugu talagalay. Waxaan leeyahay wax isku fala dadka muxuu ahay guryaha islaameed waqti walba dhex joogo, nin iyo naagtiisaa la dhex joogaa, yacni meel kaloo la dega maala waay. Qof walba guri gaar ahaan u degan yahay, waayo guryaha dado aa u degaysiin. Insha Allah waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda, walaalaha. Insha Allah wacyigelintan ma joogsanayso, waan sii wadaynaa, waan socodsiinaynaa, waana ballan qaadnay. Cidna aamusin kartana ma jirto. Waxaana aamusin kara un qabriga iyo markii maxaanaha caradana lagu soo shubo la yidhaaho qabrigaas niciimo ayaa ku jirto. Kheyri caafimaad, waa in salaamay intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.